Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Gorgor Media, aad uga barateen inaad mar walba aad la socotaan oo idiin soo daayo wararka xaqiiqda iyo ku salaysan. Haddaba caawa waxaan idiin soo gudbinaynaa wafdigii FIID ee tegay Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, oo ay wehelinayaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka FIID. Kulanka ayaa lagaga hadlayay qabsoomidda doorashada deegaanka doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaaq iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyadoo madaxweynuhu uu ballan qaaday in Jubbaland ay diyaar la tahay wixii taageero ah ay guddigu u baahan yihiin. Kulanka waxa uu ahaa mid albaabada u xidhnaa, iyadoo dhinacyada shiray ay isku waafaqeen in doorashada Ceelwaaq lagu qabanayo la dedejiyo. Tallaabadan ayaa waxaa culays kale gelinaysaa qabashada 16 kursi ee Gedo ahayd in lagu doorto, oo markii hore Garbahaarey la filayay inay ka dhacdo, balse loo wareejiyey Ceelwaaq. Maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee taageersanaa ay diidan yihiin in Ceelwaaq doorasho ay ka dhacdo. Guddiyada doorashada guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ayaa bilaabay qorshaha doorashada iyo diyaarinta jadwalka labada guddoon. Guddiga doorashada golaha shacabka oo maanta iska dhex doortay guddoomiye iyo xoghaye ayaa sheegay inay diyaariyeen jadwalka doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa caddeeyey in si deg deg ah loo qaban doono doorashada guddoonka, ayna guddigooda diyaar ka dhigeen jadwalkii doorashada kuna dhaqaaqi doonaan. Waxaa isla galabta kulan wadajir ah yeeshay labada guddi oo doorashada guddoonada labada aqal oo ka wada hadlay sida ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo ansixinta qorshahooda doorasho oo beri kulan wadajir ah loogu yeeray xildhibaanada labada aqal. Hore ayay guddoomiyaasha kumeel gaarka ah ee labada aqal u sheegeen in doorashada guddoonka la qaban doono inta aysan dhammaan bisha Ramadaan, islamarkaana aanu jirin fasax ay galayaan xildhibaanada, waxaana la isku raacsan yahay in inta aanay bishan dhammaan ay dhacdo doorashada.